Xafiiska xeer ilaalinta Jubbaland ayaa maanta dacwad ka dhan ah maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo u gudbiyey eedeysanayaal ku eedeysan in ay ka ganacsanayeen maandooriyaha qamriga, kuwaasi oo dhowaan ciidamada ammaanka Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen. Eedeysanayaasha oo goobjoog ahaa fadhiga maxkamadda ayaa mid ka mid ah waxa uu qirtay dembiga xeer ilaalinta ay kusoo oogtay. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa maxkamadda horteeda ka hor akhriyey dembiyada raggaani ku eedeysan yihiin.
Maxkamadda sharafta leh waxaanu soo jeedinaynaa maanta, horkeenaynaane dacwad ciqaabeed galna barkeedu yahay 296, eedeyntaas oo waafaqsan qodobka 71 ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dacwaddaas ciqaabeed ee aan ka soo horjeedinayno maxkamadda horteeda ama eedeyntaas waxaa eedeysana ka ah saddex qof oo laba oo mid maqana yahay. Midda koowaad, qofka koowaad waa Maxamed Cabdi Kulmiye ina Salaadu Yarow Yuusuf, da-diisuna ay tahay 38 jir, kuna dhashay degan Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ninkaas, guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobada kale ah 343 iyo 342. Qodobadaas sheegayo in uu ninkaasi sameeyey, qirsan yahayen, maandooriye in uu sameynayey, gurigiisana lagu cabaayey. Ninka labaad waa Saciid Cabdi Gaabane ina Faadumo Maxamed Cali oo 17 jir ah, oo ninka labaad ah, degan kuna dhashay Kismaayo, oo ninka labaad ah oo halkaa ku jiro. Guddoomiye, waxaa lagu eedeynayaa qodobka 484, kaasoo ah fal burcadnimo. Wuxuu ku kacay fal burcadnimo oo ah lacagtii laga shaqeeyey khamradaas ayuu, maxaa la yidhaha, si xoog ah oo bareer ah ayuu u qaatay. Sidaa darteed waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inay dul dhigto ciqaabta uu mudan yahay, sheegayana qodobka aan ku eedayn.
Maxamed Cabdi Kulmiye oo ah eedeysanaha qirtay inuu ka ganacsanayay maandooriyaha qamriga ayaa sheegay in uu qirtay dembiga xeer ilaalinta kusoo oogtay, halka Siciid Cabdi Gaabana uu kasoo horjeestay dembiga lagu soo eedeeyey.
Marka waxaa laga rabaa in aad sheegto eedan inaad gashay iyo inaadan gelin, labadaas.
Waa galay.
Mar labaad aan kugu celiyo, eedan lagu soo jeediyey ah inaad khamro samaysay kana ganacsanaysay, ma gashay mise ma gelin?
Waa galay, waa galay.
Maana galin eedda.
Qareenka u doodaya eedeysana Siciid Cabdi Gaabane ayaa xeer ilaaliyaha Jubbaland ka codsaday in uu keeno cadeymo dhammaystiran oo la xiriira dembiga eedeysanahani.
Eedaysanaha labaad Saciid maxkamadda wuxuu u sheegay ma gelin dembiga. Waxaa ku waajibaya ereygaas in ay xeer ilaalintu ku caddayso, ayadoona hadal kale uusan jirin.
Wejiga koowaad ee maxkamadda oo maanta ahaa dhageysiga dacwadda ayaa soo idlaaday, waxaana lagu ballamay in fadhi kale laga yeesho kiiskani, iyadoo lagu ballamay in laysku soo laabto maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 7da bisha 12aad ee sanadkani aan ku guda jirno. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.